Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay shacabka Koonfurta Suudaan, iyadoo halkaasi ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xarigga madaxda xisbiyada mucaaradka. Waxaan sii wadi doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu helo nabad iyo mustaqbal xasiloon oo ummadooda ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheikh mar uu qadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh ayaa sheegay in Soomaaliya ay walaac ka muujinayso xiisadaha ka taagan dalka Koonfurta Suudaan, isagoo ku booriyey wadahadal si looga hortago inay xiisadu sii xumaato. Xasiloonida Koonfurta Suudaan waxay udub dhexaad u tahay nabadda iyo ammaanka gobolka ballaadhan, ayuu yidhi mar kale madaxweynaha dalka Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa u xaqiijiyey Salva Kiir iyo Machar in ay ka go'an tahay Soomaaliya inay taageerto dadaala horseedi doona xal nabadeed. Xiisada Koonfurta Suudaan ayaa horaantii bishan ka taagnayd Koonfurta Suudaan markii ciidamada ammaanka ee daacadda u ah madaxweyne Salva Kiir ay xireen dhowr sarkaal oo sare oo militari ah, kuwaasoo lala xiriirinayo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar. Xarigan ayaa yimid kadib markii iska horyimaado rabshado wata ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo kuwa maleeshiyaadka ee kasoo jeeda qowmiyadda Niya ee Riek Machar ee waqooyiga magaalada Naasir. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.